Saxaafadda Somaliland tababarkan waxay naga caawisay hay'adda NED. Wuxuu ku saabsan yahay anshaxa saxaafadda. Waxaa soo noqnoqotay in badan saxaafaddii anshaxii wax dhaafsiisan bay qortaa, wax dhaafsiisan bay baahiyaan. Si aynu ugu tababarno suxufiyiinteena gudaha dalka jooga, waxaanu u qabanay workshopka muddo 3 cisho ah oo lagu qaadan doono wixii anshaxa ama shakhsiyadda qofkiisa waxyeelaya, wixii ka baxsan iyo ciqaabta uu leeyahay iyo sida loo marayo sharciyan oo sharciyaqaanku inagu tababari doono. Waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha SOLJA. Intaasaan ka baxanigu isagaa wasiir kusoo dhaweyn doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka warfaafinta Cabdullaahi Maxamed Daari Xuse, gudoomiyaha Yuusuf Cabdigawoolka.
U gallo oo inaku aynu ka shaqayno qolada baarlamanka, aynu nidhaahno iyagana kaalaya nagala shaqeeya, inakoo isku dhafan waxaynu isla ogol nahay in meeshii la geeyaa. Waa fikrad aada u wanaagsan, waananu idinku hambalyeynaynaa mowqifka qoladiina SOLJA. Annakuna SSJW ahaan ururada kale waanu idinkala shaqeynayna.
In yar qoladaa qolo dadkii aynu khudbadaynayna baarkiina raalli ahaada. Qolooyinkana waxaan ka codsanaya bal horta inaynu qof qof isu baranno, soo maaha qaarkood? Bal horta aan isbaranno de. Saaxada aynu keligeen wax qorno, saaxada aynu dooqeenna ciyaarno. Laakiin diintu dabar bay leedahay oo dadka way xidhaa, dadka way ka qabataa, bini aadmiga way kala celisaa. Xeerarka bini aadmigu dhigtaana bini aadmiga way kala celiyaan, dhaqankuna dadka wuu kala celiyaa. Marka intaasi ayaynu jecel lahay in dhammaantood la haydhgareeyo ama meel laynaga yaro dhigo oo aynu inagu keligeen garoonka iska ciyaarno, inagoo maskaxdeennu ay siday doono u fikirayso oo khalad iyo saxba inta itaalka bini aadmigu leeyahay unaanu leenahay. Ilaan bini aadmiga kama weynin, inagu bini aadmigun baynu nahay, siduu u fikiraynu u fikiraynaa, dooqa uu leeyahay baynu leenahay, dabeecadda ku xeeran baynagu xeeran, dhaqanka ku xeeran baynagu xeeran, baahida dhaqaale ku xeeran baynagu xeeran, la mid baynu nahay. Waxaynu nolol iyo saameyn kasta la isku si la wadaagnaa dadka deegaanka aynu kula nool nahay. Sidaa awgeed hadday qabyaalad waxyeesho way ina yeeshaa, hadday dhaqaale xumo ina waxyeesho way ina yeeshaa, hadduu musuq maasuq waxyeelo wayna yeelaa, haddii tarbiyaddu waxyeesho wayna yeeshaa, haddii qofku wanaagsanaado intuu wanaagsan yun baynu inaguna wanaagsannahay. Taas waxay keentaa in dadku iyo bini aadmiga ay inooga baahdaan in la helo inankan ama inantan saxaafadda ah ee wax qoraysa ama wax baahinaysa dabar inoo dhexeeya oo iyaga kaa qabta. Taasi waa lagama maarmaan. Sibinaarkiinan maanta sidaa Yuusuf sheegay wuxuu muhiim u yahay bal inaad barataan waxaana aad samaynaysaan wuxuu sharcigu ka qabo. Haa, wax sahlan maaha. Ninkaa garyaqaankaa ee siinayana waxaan kula dardaarmayaa nimankani sida ay wax u fahmaan wax ugu sheeg, afka sharciga waxba ha ugu sheegi, sida ay wax u fahmaan wax ugu sheeg, waxa ay qoraan u soo qaad oo tusaalayaal uga dhig. Kuwa khaldan kugu nici maayaan markaad hortooda ka sheegto, laakiin markaad dabadooda ka sheegto way kugu nacayaan. Berri baad websaytyada isku arkaysaa iyagoo ku caayi doonee, dul qaado. Marka waxaan leeyahay anigu mushkiladda ugu weyn berigii hore jaraa'idkay ahaan jirtay, jaraa'idkaana hoggaamin jiray. Maanta websaytyadii baa ina soo baxay. Websaytyaduna waxay u baahan yihiin, waxaa lagu odhanayaa saddexdaa website nin quraa wada leh oo dabadeetana nin quraa wada update gareeya, oo dabadeetana ninkaa quri saddex weji buu leeyahay. Mar wuu caytamayaa, marna diintuu dadku ku waarinayaa, marna waa suxufi caadiya. Saddexda website qof waliba kuu doonayu shopping garaynaya. Marka qof quraad shopping garaynaysaa, mar uu akhlaaq xun yahay, mar uu fiican yahay iyo mar uu suxufi saxa yahay. Websaytyadii mushkiladda inaga soo baxday waa taas. Waxaan u baahan nahay iyagana dabarkoodu waa la garanayaa, xeerkan bay ka mid noqon doonaan, xeerkan ayay ka mid noqon doonaan. Waxaan leeyahay aan iscafino, aan wada shaqaysanno, dadkana u shaqayno, wixii ay diinta iyo dhaqanka iyo xeerarku ogol yihiinna aan ku shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.